Baan doonaya kula kulmo. Bal waran, maxaad war haysaa maalmahan?
Horta siyaasadda bariga dhexay maraysaa.
Haye.
Kolley waa laysku hahaystaa. Waxaan u malaynayaa Siilaanyo gadaashiisa horta dowlad kaleba inayn jirin.
Haye.
Haddii aan eeg eego saansaanka.
Haye.
Hase ahaatee anigu waxaan taageersanahay Muuse.
Muusa taageerta?
Muuse aan taageersanahay.
Maxaad Muuse ku taageerta?
Waxaan ku taageeray, waxaa layidhi fududa habeen fuclo rag iyo fadhiyara geel midna faa'iida male.
Haye.
Ninka Siilaanyo qorax u jiiday kolley aniga har iima wado. Haddii aan caqligayga ka shaqaysiiyey.
Haye.
Waxaa fiican maadaama aad tahay nin mas-uul ah, 24 saaca cayda laga fidinaya telefishinada.
Haye.
Xalaa ugu dambeysa bulsho gabadha ka hadlaysay waxay lahayd Cabdiraxmaan hadduu qabto Loorka dhuxul wuxuu tegi doonaa 20,000.
Haye. Haye.
Bulshada bulshadii bay ahaan doontaa.
Haye.
Siiraayana dalka wax uma qaban ma aan dhihi karno, Kulmiyo oo dhan bay dhulka la gashay dacaayadaysay.
Haye.
Waxaan leeyahay hadday lacag ku cuntayna dee waa iyada.
Ha. Haye.
Haddii qabiil uu wadana dee qabiilka faa'iido ma laho, qarannimada wax ka fiican lama helo.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay dadka Ilaahay iimaanka ha soo geliyo. Walaashayna waxaan leeyahay Siilaanyo dalka wuxuu u qabtay, waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan.
Haye.
Nin walba caqli leh ama damiir leh ama wadaniya wuu garan karaa Siilaanyo wuxuu dalka u qabtay.
Haye. Haye.
Sidaan anigaba ogahay.
Haye.
$100-na markii aan imaanayay wuxuu joogay 550 ama 600 baa lagu sarifayay.
Haye.
Maantana waa kana milyan baa lagu sarifaya.
Haye.
Laakiin sicir bararka asaga shaqo kuma laho, ganacsatada sicir bararka kiciya ma uusan dhihin.
Haye. Iyagaa kiciyey.
Iyagaa kiciyey.
Haye.
Midda kale abaaraha Siilaanyo sidoo ugu gurmaday waa laga warhayaa.
Haye.
Sarihii Hargeysana salax buu ka dhigay, waataan heestaba ku daray.
Haye.
Sarihii Hargeysana salax buu ka dhigay, laamiyada Hargeysana sulux buu ka dhigay.
Haye.
Soomaali madaxdana sanuud buu ku soo reey, sirma qabay inuu yahay baan idiin saxiixaya, waataan horeba uu idhi.
Haye.
Maambeyda waxaa tumi jiray booliiska keliya, maantana militarigii uu soo shaacbixiyey Siilaanyo.
Ha.
Militarigii iyo ciidankii iyo booliiskaba darajada wuu u taxay.
Haye.
Anigu waxaan u hadlayaa dar Ilaahay, Siilaanyo lacagoo isiiyey maan cunin, Aamina Werisna sidoo kale.
Weli ma la kulantay?
Weli lama aan kulmin, laakiin kutrukuteenka ay suuqa ka wadaan hadda Siilaanyo waa dhintay iyo wuu xanuunsan yahay iyo qalliin baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi habaar haq daran weelkeeday ku noqotaa. Siilaanyo waan ogahay dhibka loo geystay iyo sidoo ugu dhabar adeegay wadankiisii.
Haye.
Waayo qob moos iyo xataa waxaan ku salaanay kabo annaga. Hase ahaatee dadkii la xiray 3 maalmood ma ayna xirnaan, haddana hala sii daayuu yiri. Madaxweyne sidaa u dulqaadanayo inuu soo bixi doono ilama aha, laakiin waxaan leeyahay aan Ilaahay ka baryayaa kadaroob dibi dhal ama noo yimaadaa baan ka baqayaa kow dheh.
Haye.
Gabadha xalay ka hadashay tiifiga si qaldan bay u hadashay.
Haye.
Cilmi qaayibna lagama hadli karo.
Haye.
Waxa anigu haddaan idhahda adduunya gadoonkiibaa 2 sano ka bacdi dhacaya, taasi waa caqli xumo.
Haye.
Laakiin loorka dhuxul 20,000 inuu tegi doono iyo inuu ka darow dibi dhal noqon doono ayada war uma hayso.
War uma hayno. Haye.
Laakiin inay ka hadasha hadda ma ayna ahayn.
Haye.
Bal waxaa la yidhaha hubsiina halbaa la siistaa. Siilaanyo hadda wuu iscasilay oo wuuna ka degayaa madaxweynenimada, waayo 50 reer baadiye iyo 30 waalan baa ku yaaxday.
Haye.
Kursi ay 50 reer baadiye iyo 30 waalan ku yaacaysana dee naftiisa uma hibeyn karo.
Ha. Haye.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa mar labaad inay yidhaahdaan shacabka hanaloogu celiye Siilaanyo, ila nin u dhaamo malo, saddexdii magacoo nabigana wuu isku wataa, waana nin dalkiisa usoo dhabar adeegay oo run ahaantii aan la dhihi karin waxba uma qaban oo wax u qabta.
Faysal iyo Cabdiraxmaan ma la kulantay weli?
Lama kulmin, inaan la kulmana ma doonayo, waayo anigu Xamar baa la iga soo wacay, waxaa la igu yiri nayaa soo gal, Farmaajo hees loo alifay Maki Xaaji Banaadir.
Haye.
Waa maaragtay hobolada la jiibinaysa inaad noqotaan rabaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi ma laabanayo, wadnahaygiina Hargeysa yaalo, jirkayga Soomaaliya kama shaqayn karo.
Haye.
Jawaabta ugu horreysa la ii yiri waxay ahayd 10 sana dhex cararaysa hadday wax kuu qabanayaan Somaliland. Laakiin anigu waan ka dhiidhiyaa hadalkaas, waan dhihi karay 50na waa reer baadiye, 30na way waalan.
Haye.
Laakiin maan dhihino, waxaan ku yidhi saaxib ha ilaabin Somaliland inay dhaleen, laakiin weli kamaan quusan.
Haye.
Jawaabta noocaasa loo bixiyaa, laakiin waxaan leeyahay dalka waa dalkaagii.
Haye.
Dadkuna waa dalkaagii.
Haye.
Ceebaha ha tubinin baan leeyahay, dadka ceebaha tubinin.
Maxaad ku diiday?
Dalka waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, ceebaha ha tubinin, macnaha telefishinada ha ka sii deynin.
Maxaad ku diiday labada nin ee kale Muuse ku taageertay?
Muuse waxaan ku taageeray Muuse kolley anigu xagga Siiraayanayo waad ogtahay.
Ha. Haye.
Marka Siilaanyo ninkuu jecel yahayna waa inaan garab siiyaa.
Waad jeceshay. Haye.
Haa, inkastoo Muusana 500 i siinin oo lacaga oo hadda laygu leeyahay $160 oo lacaga oo guri kiradiisa ah.
Haye.
Marka haddana Muuse waxaan ku taageerayaa maadaama Muuse oo Kulmiye uu yahay, sidaa un baan u taageeray. Labada nin kale, Faysal Cali Waraabe waxa weeye waa nin geesiyaa, kuma fiicna madaxweynenimada markay aan eegay.
Yacni
Waa geesi oo macnaha hal nin oo reer Xamar ah hadduu soo hadlo, waad aragtay telefishinada sida uga maaragtay hadlayo iyo sida ugu dhawaaqayo, waad ka garan kartaa inuu geesi yahay.
Wuu jiidhaa. Haye. Haye.
Marka shacabka Somalilandna waad og tahay oo way qaylinayaan, hadhow dhib baa iman kara, laakiin hadduusan dilin xataa wuu caburinayayo, waxaan isleeyahay wuu xirxiri doonaa.
Haye, Faysal.
Haa.
Cabdiraxmaanna?
Faysalna waa geesi.
Haye.
Cabdiraxmaanna waxaa weeye sidii aad maqlayseen, anigu hadda dacaayad inaan halkan kasii fidiyaa ma jecli.
Haye.
Cabdiraxmaanna kolley waa nin, laakiin maaragtay afaaraha Siilaanyo iyo dacaayadiisa iyo mucaaradka markii la yiraahdo saa unbaan ka dhaliilay, halkaas unbaan ka dhaliilay.
Waxaad iga warataa jacaylkii Siilaanyo iyo adiga kuu ka dhacay.
Ha. Wallaahi Wallaahi horta anigu 500 ima haysiinin.
Xaguu ku dambeeyey? Haye.
Laymana casuumin oo layma soo jeesanin.
Haye.
Waxa waaye jirka ay xanuuna, jilbahan ka jiifan waaye, jirana ima haysa jacaylkaaga aawadiis.
Haye.
Jannanka wiilkiisa Siilaanyo baan jeclahay.
Haye.
Oo hase ahaatee jidkaan maraba waan jaljalleecaa oon, laakiin waan waayey.
Haye.
Macal asif waxa Ilaahay baa la kulanka ah iska leh.
Haye.
Aamina Warisna xaggeeda way ka gaabisay, inkastoo aan hees laftirkeeda u alifoon idhi: Aamina ay udgoon badan ummadii rasuulka ee Axmed ooridiisay, idilkeeda adduunyada afwaanada dhammaantood amar eebey bay ku abaabulaan erey.
Haye.
Waxaan ahay islaam oo shahaadanaya ummadii rasuulka ah, edeb iyo asluub baa laygu soo abaabiyey.
Haye.
Laakiin islaam loo arxamay iyo anshaxoon ilaalina aayadaha Qur'aan buu ku adkeeyey eebbaha.
Haye. Haye.
Nin bariis cunay, qada cunay, quraac cunay inaad lacag ugu darta ma fiicnayn.
Haye.
Waxaa fiicnaan lahayd bal masaakiinta inay hoos u eegta Aamino Waris ee ay iga casuunto Maansoor, ay tiraahda ka waran booskayga haddaad taagan tahay Caasho, xaaladaadii ka waran inay tiraahdo unbaa anigu ilaa hagaagsanayd, laakiin way noqon weysay, micno ma lahan.
Haye. Siiraanyo ma loo geeyey inaad jeclaatay weli?
Macnaha way daawadeen.
Ya, ma maqlay?
Asaga iyo Aamino Warisba.
Haye.
Way ku mahadsan yihiin.
Laakiin wax ma ka maqashay?
Sidaan Wararka sidaan ku maqlayo un waxaan maqlay inay lacag ii soo dhiibeen labadoodaba, laakiin lacagtaasi aniga ima soo gaarin.
Jawaab celin. Yaa loo soo dhiibay?
Aniga inay ii soo dhiibeen waan maqlay, laakiin wax isoo gaaray ilaa iyo hadda ma jirto.
Goorma ahayd markaa goorta lagu soo dhiibay?
Wallaahi mar hore kolley heesta aan alifo waxay ahayd: ducaysana dalka aabbihiisa oo Axmedow, bulshada kii u dadaalow, dantoodana u horseedow, waana deeqdee hana dayacin, waana deeqdee noo duubo, waana deeqdee ha daalin weligaa.
Haye. Haye.
Taa unbaan duubay.
Bal ku luqee.
Ducaysane dalka aabbihiisow Axmedow, bulshada kii u dadaalow, dantoodana u horseedow, waana deeqday hana dayacin, awana deeqday noo duubo, awana deeqday hadaalin weliga. Ducaysane Kulmiya aabbihiisow Axmedow, abaalkaagu waa dahab, waana deeqday hana dayacin, waana deeqday noo duubo, awana deeqday hadaalin weliga baan kusoo gabagabaynaya.
Haye.
Waxaan ahay gabar daacad ah ee maaragtay aan aqoonin dadka inuu xumeeyo oo xumayso, hase haatee Siilaanyo Ilaahay waxaan ooga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad.
Heesaha.
Waxaan doonayaa inay isoo caawiyaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Hadda ka hor hal gabar oo la yidhaahdo Marin Caydaruus oo Fiinland joogta $100 ii soo dirtay, kabacdina lacag kale maan arkin. Laakiin hadda waxaan doonayaa Maryan Caydaruus haddii ay maqlayso, siday horeba ii caawisay inay ii caawiso, siday abaaraha ugu gurmadeen dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan Somaliland inay caawiyaan. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano waxaan ka codsanayaa $160-ka oo kirada oo 4ta bilood oo la igu leeyahay inay iga bixiyaan. Hargeysa sidii hore maaha, mana aan shaqeeyo, baagamundaan ahay. Waxaan leeyahay xataa haddii ay maqlaysaa Semsem, Semsem wasiiradda, Wasiirka maaliyadda, nagaha ay 3,000 dollar u qaybisay, ka mid baanahay anigaba, daruufna way haysaa.
maaliyadda.
Marka waxaan leeyahay aan ka codsanayaa haddii Ilaahay wasiirnimo uu siiyey inay hoos ii eegto, Aamino Waris inay hoos ii eegto, Siilaanyo inuu hoos ii eego. Lambarkayga waa 0623427261. Maxay to magacaygana waa Caasho Sheelila Cali. Cid alla cidii wax ii soo diraysa lambarkaygu saad ma lahan, laakiin waxay ii soo dhigi karaan Dahabshiil. Waxaana yidhaahdaa Caasho Sheelila Cali.
Caasha Kaneeca waa iska naanees. Hase ahaatee lambarkaygana waa 0623427661. Waxaan ka codsanayaa walaalahay oo i maqlayo siday abaaraha ugu soo gurmadeen inay iigu gurmadaan. Maanta waa maalintii
Caasha Kaneeco.
Caasho Kaneeco. Weligaygu maan cabaadin dad dibadda joogo, laakiin maanta daruuf baa iga hadashiisay. Wuxuu ii baahinayo dee waa kaas.
Wuu ku baahiyey.
Insha Allahu tacaala. Waxaan idinka sugayaa Ilaahay nabad iyo caafimaad ha idiin siiyo meel kastoo ay joogaan Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad badan ha idiin siiyo oo cumri dheer iyo caafimaad hana siiyo, oo sanadkan kiisi kala bashbash iyo baraare Allah inagu gaarsiiyo. Bahda Tuga Herarna waan salaamayaa iyo TV-ga oo hadda waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha idiin siiyo, sanadkan kiisi kala bashbash iyo baraare Allah inagu gaarsiiyo.